Wuxuuse helay dad wanaagsan oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Axmed Mooge uu ka mid yahay ayuu helay. Muuse Biixi wuxuu helay maareeyaha biyaha, dad wanaagsan buu helay oo maareeyihii biyuhuna muddo hore waanigii sheegay yidhi waxaan arki doonaa Etoobiya la cabayo, waa la cabayaa magaalada Hargeysaad. Waa dadaan musuq maasuq lahayn oo aad iyo aad u wanaagsan. Cabdikariin Axmed Moogana weligay malaha 32-kaa sannadood waddo aanan marin buu sameeyey, waddo aanan marin ayuu sameeyey oo qurux badan oo haykalle oo wanaagsan. Haddii cid wax loo dhiibayo ama dhaxal loo dhiibayo ama madaxtinimo loo dhiibayo, anu waxaan odhan lahaa ninkaa ha loo dhiibaba, baasha baa lagu wareejiyo. Waa qaab madaxweynuu leeyahay, waa nin daacada. Anu waxaan ahay had iyo gooraale dadka maaragtay dowladda hoose ku dhex jira, dhiska ku dhex jira. Maanta dowladdii hoose sida ay uga baqaso kaale arag, waad yaabasaa. Musuq maasuqiisuu dabarjaray, waad yaabasaa. Wadooyin ku dhisay waa wadooyin maguuraya oo weligoodba soconaya oo aan soo joogsanayn oo gaadhiga aanad qabanaynba beriiga. Marka khayr badan Allaha siiya Cabdikariin Axmed Mooge, waa ninkaa iska aamusanee shaqo tegey. Waxaa kaloo aan halkan isagana fariin u farayaa mareeyaha biyaha, isaguna waxa weeyaan nin aad iyo aad u wanaagsan oo kaa magaalada Hargeysaad biyo wada gaadhsiiyey 32 sannadood. Maanta biyo la cabay, maanta biyo la cabay 32 sannadood, maanta biyo la cabay. Awal biyo lama cabi jirin. Dee lacagihii la lunsanayay baa la keydiyey, oo lacagaha maanta dee lagu dilayo madaxweynahana lagu dilayo ee lagu weerarayo weeyaan. Marka waxa weeyaan dadku inay isxakameeyaan waa wanaagsan. Nin walibana arsaaqdu Ilaahay siiyunbuu cunayaa. In dhulka loo kala kaco ayaa qurux badan oo aan laysku soo saqajaabin ayaa fiican. Waxaa kaloo halkan isagana aan fariin uga dirayaa baarlamanka. Waxaan leeyahay baarlamanka in laydinkala diraa wanaagsan, in laydinkala diro ayaa wanaagsan. Waayo madaxweynihii doorashada idii qabtay ee cashuurtu naga ururiyay doorashada idinku qabtay waad ku afbarateen, waad ku afbarateen, waad caayasaan, wax walba waad ku leedihiin, maalayacni baad noqoteen. Iduu idinkala diraa qurux badan oo 17-kii milyan ee ama 20-kii milyan oo idinku soo saaray cayda dhalay inuu biyo ku soo saaraabay ahayd. Waxaan leeyahay war in laydinkala diraa qurux badan, xishooda oo shaqo taga oo waxaan iska daaya oo ceebta iska daaya. Hase haatee waxaan u malaynayaa in wax laydiin qaybiyey baarlamanka badh. Wada odhan maayo baarlamanka, dad wanaagsan way ku jiraan. Salaadiintana waxaan leeyahay Ilaahayna ka yaaba. Tan iyo waxaad qaylinayseen waqtiga aan sheegaya 200 ee sannadood ka hor ayaad qaylinaysaanun. Waxaad qabanaysaana ma jirto, waxaad soo hoynaysaana ma jirto. Dadkumaad kala dilaysaan, nin iyo tafiirtiumaad kala dilaysaan, nin iyo tarankiumaad kala dilaysaan, nin iyo dhashiumaad kala dilaysaan. Ilaahayna ka yaaba. Waxaanad kala garataan macaaridada iyo waxaad kala garataan wadaninimada kala garta. Oo waxa shayga macaaridka la yidhahda waa shay gaara oo waxaanaan qaban oo sideenaan yeeli oo waxaanaan kordhi taa weeyaan. Laakiinse markay qaranka noqoto dee qaranka waa la difaacayo, waa la isbarbar taagaa. Laakiin haddaad maanta istiraahdaan dee wuu jilicsan yahay lugta qabta, dee jilci maayo, wuu adkaanayaa, isaguna meel uu ku ciirsado waayi maayo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, inkastoo aan lagu odhan karin waxbaan kuu sheegaya aan lagu odhan karin, waa dadkaa soo gabaara gurdaynayaa, dekadaasay fujisani, dekaddaa wallaahi inay fujisan iyo waddadaa aad dhistay inay fujisanba wallaahiya haddii la soo daayo. Digtayrkana sheegaya waxa weeyaanuun aynu wada tashanno, aynu u tashanno waxa hambadii dantii gudaha hadhay aynu wada tashanno weeyaan, oo aanu cunno, burburino, waxba ha xeraynin, waxba ha hoynin, waxba ha dhigin, biyo ha soo dayn. Waa intaasuun, wax kaloo lagugu eryanaya ma jirtee. Doorashana ha qaban, waddanka hay xoog ku hay. Doorashadu markay sax noqoto dee doorashadeeda qabee, dadku ogol aad aragto qabo. Hase ahaatee kii aad soo saartaaba dee waa ninkaa ku caayaya uun. Waxaan leeyahay ummadda islaamka waxaan leeyahay ha laysku naxariisto. Ummadda islaamkaa isku dhimanasana dee ha la kala gaadho oo si fiican ha loo kala gaadho, si naxariisle ha loo kala gaadho.